Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Warka ugu weyn waa Liverpool iyo weliba warka yaab kale ee qaraxa ee unbelievable-ka ee weyn ee rasmiyan kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhawaaqday in Arne Slot uu isagu ka dhammaaday, islamarkaana Liverpool ayaa waxay ceyrinaysaa ama ay kala dhammaanayaan macalinkeedii koowaad ee kooxda, Arne Slot, macalinkii hogaaminayey laba xilciyaareed, xilciyaareed guul lahaa oo isagu la qaaday horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League-ga, laakiin xilciyaareedkii xigay waxa uu ahaa mid xaalad adag kooxda ku jirta, islamarkaana keentay in adiga kubadda cagta Liverpool ay ceyriso. Barnaamijka waxaan kugu soo qaadan doonaa ceyrinta Liverpool iyo weliba Arne Slot. Sidoo kale waxaan kugu soo qaadi doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool yaa markaasi u dhow oo macalin u noqon kara xilciyaareedka soo aadan. Sidoo kale waxaan kugu soo qaadan doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa yay tahay Liverpool in xilciyaareedka dambe markaasi ay macalin ka dhigato macalimiinta saddexda ugu dhow. Sidoo kale Xabi Alonso, maxay tahay sababta iyadu macalin ugu dhigan weysa markaasi? Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Rasmiyan waxaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay ugu dhawaaqaysaa inay kala dhammaadeen ninkii Arne Slot ahaa. Waxaa la sheegay khilaafaad soo kala dhex galay dhowrkii cishe lasoo dhaafay inay keeneen aakhirkii inay kala dhammaadaan Arne Slot iyo weliba kooxda Liverpool. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, ninkan iyo weliba kooxda Liverpool inay kala dhammaadaan lama filaan may ahayd? In badan oo ka mid a cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sugayeen xilciyaareedka, ma aysan sugaynin waqti xaadirka in laysla soo gaaro markaasi, sababtoo ah markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Liverpool siduu u hadlayay xilciyaareedka bilowgiisii, waxa uu ahaa mid rajabeel u keentay markaasi isaga, qalbijab muujinaysay, aad iyo aad markaasi aan loogu farxin, xaalad adag kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ahayd. Liverpool markaad fiirisid Premier League kaalmihii kaga jireen waxay ahayd kaalmo aan u qalmin marka la eego, sababtoo ah Liverpool xilciyaareedka waxay suuqa geliyeen 400 milyan oo pound. Markaasi waxaa la keenay Alexander Isak, waxaa la keenay wiilkii ahaa Wirtz, waxaa la keenay rag waaweyn oo miisaan laha oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu caawiyey oo wax badan la sameeyey markaasi. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd in Liverpool oo intaasoo lacaga suuqa gelisay, intaasoo xidiga keentay, intaasoo juhdi suuqa gelisay, in ay markaasi naadigu wax wanaagsan sameyn weyso. Waxaa ka sii darnaa bandhiga kooxda. Ma lahayn qaab ciyaareed fiican oo wanaagsan oo markaasi kooxda ay kusoo bandhigi karto, ma lahayn markaasi afkaar cad oo kooxda garoon gudihiisa kusoo bandhigi karto, ma lahayn falsafad kubadeed oo cad markaasi. Tani waxay keentay marka in dadku ay ka niya jabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba qaab ciyaareedkeeda markaasi. Kaaga sii darane, waxyaabaha murugada leh ee dhibaatada leh ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee taageerayaashoodu niyadjabka ku riday waxay ahayd sida u hadlayay Arne Slot xilciyaareedka bilowgiisii. Markasta uu isagu hadlayo waxa uu ahaa mid markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool aan u qalmin marka la eego hadallada uu ka hadlayo. Tusaale, markaad fiirisid kooxda marka laga badiyo, sida uu ku leeyahay oo kale, maxaa ka macnaha guuldaradan oo kale? Liverpool intaanba haddaan u qabtay wax markaa wax weyn baa u qabtay Liverpool, Premier League ayaan u keenay aniga, uma dhaqmaysaan sida koox sanadkii hore Premier League ku guuleysatay. Yacni erayo Klopp waa loo safray intaasoo sano, maxaa dood ka taagan? Waxyaaba ma aragtay aan u qalmin weynida iyo sumcadda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi uu isagu ku hadaaqayay, ayuu 24 saac isagu tilmaamayay, ayuu warbaahintu ka gadayay. Taasi waxay keentay marka in dadku ay dhan ay la yaabaan, maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta Liverpool uu isagu sidan ugu dhaqmayo? Maxay tahay sababta kooxda Reds uu isagu u leeyahay macalinkeedii kooxda isagu yahay sidan, muxuusan mas-uuliyadda u qaadin? Mararka qaar waxaa kaaga sii darnayd inuu isagu wax ka sheegayay rag waaweyn oo legends ah kooxda, sida Mo Salah ha noqoto, sida markaas xidigo kale oo kooxda, isagoo toos u target gareynaya marka xidigaha. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ugu sii darsoomay Liverpool iyadoo u sabartay, iyadoon degdegin, iyadoonan markaasi buuq aan ku furin dhowrkii cishe lasoo dhaafay in xiisaddu ay gaartay halkii ugu sarreeyey. Waxaa la sheegay isfaham darro in isaga iyo weli maamulka ay markaasi immediate effect uu soo kala dhex galay, aakhirkiina la go'aansaday naadiga kubadda cagta Liverpool inay kala dhamaadaan. Heshiis baa la gaaray oo ah waa ka qaadnay iyo waa sidaasi ma waqtigu waa soo dhammaaday. Waxa ay ku heshiiyeen part ways inay sameeyaan.
Ninkan wuxuu isagu dalbanaya la siiyo oo ma wixii lagu heshiiyo, akhirkiina heshiis lagu kala tegayo, kala taga ayaa la gaaray. Markaa su-aal ayaa meesha imaan karta: Liverpool haddii og tahay ninkan inay akhri ka dhammaanayso, maxay u soo qaadan weyday macalin kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaari jiray, haddana Real Madrid soo ceerisay, ninka la yidhahdo Xabi Alonso? Xabi Alonso, Fabrizio Romano wuxuu sheegay inaysan marna Liverpool la xiriirin, inaysan approach aysan samaynin, proposal aan loo dirin, aysan jirin wax dalaba oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku hordhigtay ninka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Xabi Alonso. Xabi Alonso marka waxaan dhihi karaynaa macalin macquula, unbelievable, wanaagsan, kubad ahaan fiican, laakiin su-aalo badan ay ka jiraan Liverpool iyo habdhaqanka uu isagu markaasi uu sameeyey, sida uu isagu ahaa qaab ciyaareedkiisa. Waxyaaba badan baa markaas reer Liverpool isweydiinayaan, ninkan maxay Liverpool u dooran weysay? Marka hadda yaa musharax u ah? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay saddex macalin baa ugu dhow, laakiin macalin baan idiin sheegaya buu yidhi, kaasoo ah priority ah, ninka koowaad ee ugu dhow. Ninka koowaad ee ugu dhow waxa uu ku sheegay Andoni Iraola, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Runtii waa macalin unbelievable, macalin aan ka liidan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeedii Xabi Alonso. Bournemouth oo ah koox Premier League ka dhisnayd, cajiib ahayd, unbelievable ahayd, kubad qurux badan soo bandhigaysay, football analysiska dhammaan ragga sameeya ay aad iyo aad ula dhaceen kubaddiisa. Wax walba waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Liverpool in ninkan uu yahay ninka favorite-ka iyo ninka ugu dhow ee kooxda kubadda cagta Liverpool qaban kara. Andoni Iraola, macalinka ugu dhow kooxda kubadda cagta ee Liverpool qabanaya, waa ninka la tilmaamayo in booska kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka dhigan doonto. Xogtii ugu dambeysay spelada markaas, absolutely saas baa la leeyahay, Iraola inuu isagu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Iraola muxuu kusoo kordhin doonaa? Muxuu qaban doonaa? Xalqo gaara baan markaasi uga hadli doonaa, laakiin hadda xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Fabrizio in macalinkaasi isku dhaceen, inay kala dhammaadeen, kooxda kubadda cagta Liverpool aysan ku faraxsaneen habdhaqanka macalinka, akhirkiina ay go'aansatay inay kala markaa kala dhammaadaan. Maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow ninka la yidhaahdo Andoni Iraola. Andoni Iraola goormaa lasoo bandhigaya? Isbuuca dambe. Xogta wadda waxay tilmaamaysaa isbuuca dambe inay noqon doonto waqti ugu dhow ee kooxda kubadda cagta Liverpool safkeeda ay keeni doonto Andoni Iraola. Iraola mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican, unbelievable-ka ah ee kooxda kubadda cagta Bournemouth soo maray, macquul ah maanta markaad fiiriso macallimiinta lagu jecel yahana ka mid ah, Spanish ah, macallin degan, aan buuq badnayn, kubaddiisu ay clear tahay. Naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen baa dalbatay, waxaa dalbaday naadiyo badan. Naadiyadaas mid kasta wuxuu leeyahay "Thank you, waa mahadsantiin, diyaar baan u ahay." Milan baa dalbatay oo hadal la furtay, laakiin dhammaan wuxuu lahaa "Aad u mahadsantihiin, waa idin sugayaa, diyaar baan u ahay inaan markaa qabto, laakiin isiya chance, isuga, isuga." Isbuuca dambe, Isniinta, Talaadada, maalmahaas ayaa la tilmaamayaa in si toosa Liverpool ay heshiiska meel u meel marin doonto ama markaas macallin kale ay keensan doonto, laakiin ninkaas ayaa hogaaminaya inuu macallin noqdo. Si share garee, saaxiibadan la wadaaga.